Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena saaka iyo qodobadanu barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo fadeexad dhexda ka dhigay wasiirada xukuumadda iyo taliska ciidanka militariga Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh uu la wadaagay hal talo oo yaab leh, islamarkaasina ku aadan qaabka dowladdiisu ay kaga adkaan karta dagaalka Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland oo buudka la dulmaray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, xilli uu sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ka qaldan tahay hogaaminta dagaalka Shabaab. Yaa waaye cidda uu weeraray madaxweyne Axmed Madoobe? Waan idiin soo gudbin doonaa macluumaad culus xilli uu soo jeediyey talo la yaab leh. Waxuu ka dalbanayaa in dib loo soo celiyo taliyihii hore ee militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiishii hore uu hogaaminaysa dagaalka Shabaab. Waxaan idila wadaagi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taliyaha militariga iyo wasiirka gaashaandhigga oo madal qura lagu fadeexeeyey, iyo Axmed Madoobe oo madaxweynaha Soomaaliya u diray fariin la xidhiidha shaqool lala damacsanaa ciidamadiisa oo dhowaan ka guuleystay dagaalka Shabaab ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan ciidamada huwanta oo cashir lamiilaawaana u dhigay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo si la yaable ku tegey degmada Maxaas oo dadkeedu ay diideen kala hore. Haddaba Guudlaawe ma lacag ayuu ku bixiyey gaarisiisa Maxaas si uu dadka sawiro ugula soo galo? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo gudbiyey dalab culus oo la xiriira khilaafka dowladda iyo Puntland. Khudbadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan haddii uu Allaydmo, insha Allah. Waa 31-ka bisha Julaay 2024. Wararkeena ayaanu ambaqaadi doonaa. Haddii aan wararkeena saaka ku bilowna, islamarkaasina ugu horreysayno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa weerar afka ku qaaday hogaaminta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ee dhanka dagaalka Shabaab. Axmed Madoobe oo ka markaasi tusaale qaadanayo dagaalka uu maamulkiisa la gala Al-Shabaab ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya u jeediyey eedeymo culculus, taasi oo falcelin xoogan kala dhalatay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dowladda ku eedeeyey inay ka aradan tahay hab hogaaminta dagaalka Shabaab, waxaana uu sheegay in nidaamka loo hogaaminayo ay yihiin kuwo ay ku milan yihiin arrimo siyaasadeed. Waxa uu soo hadal qaaday tegista ee furimaha Shabaabka laga xoreeyo oo ay tagaan xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta, taasoo uu sheegay in aysan ka mid ahayn qorsho dagaal lagula galo Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale duray ciidamada macuusliyada dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxa uu yidhi: "Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya dagaalka ugu jiro, annagu waxaan kaga duwannahay ciidamadeennu hal meel ayaa laga xukumaa, balse ciidamada dowladda waxaa laga xukumaa dhinacyo kala duwan, taasina ma aha mid laga guuleysan kara Al-Shabaab," ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qaado tallaabo deg deg ah oo wax lagaga bedelayo hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Uu sheegay in haatan ay noqdeen kuwo ku milmay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaala urursi. Arrintan oo ah hadal la yaab leh oo kasoo yeeray madaxweynaha Jubbaland, dadka waxay ku fasireen inuu Axmed Madoobe uu madaxweynaha Soomaaliya u tilmaamayo halkay wax ka qaldan yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladdiisu waxay sheegtay in muddo kooban ay kusoo afjari doonto dagaalka Shabaab. Hase yeeshee waxay u muuqataa in ay xaaladi markaasi soo dhoweyn, waxaana la sheegayaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh filashadeedii dagaalka ay ka qabtay bilowgii dagaalka Shabaab iyo hadda inay wax isbedeleen. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha hore Shariif Sheekh Axmed hore u sheegay in furmaha dagaalku ay kusoo jabeen, guuto ciidan oo isku xiran oo Shabaab la dagaalami kartana inaysan jirin, ayuu madaxweyne Shariif uu sheegay. Hadalka madaxweyne Shariif ayaa u muuqdo inuu uu rumeynayo warka hadda kasoo yeeray madaxweynaha Jubbaland uu ku sheegayo in ciidamadii qaranka ay baaba noqdeen, islamarkaasina ay noqdeen kuwo hogaano kala duwan leh, sidoo kaleetana siyaasadii ay dhex gashay, taasi uu tilmaamay inay dhalin karto mar walba in ciidanku ay ku fashilmaan dagaalka Shabaab, sida uu Axmed Madoobe uga digay madaxweyne Xasan Sheekh. Saddex fariin ayuu u diray markaasi madaxweynaha Jubbaland madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddexda fariin waxay tahay: kow, in dowladdu ay ka tusaale qaadato dagaalkii ay markaasi Jubbaland ay la gashay Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, isla markaasina ciidamada Jubbaland oo isku duuban ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in ciidamadaasi halkaasi joogo hal goob laga wada amrayay, dhammaantoodna dagaalkii ay la galeen Shabaab guulo ay ka gaareen. Balse waxa uu tilmaamay tafaraaruqa ciidanka dhexdiisa ah inta uu jiro inaysan ciidamada dowladdu ay guuleysan karin. Labo, waxa uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday in wax uu ka bedelo hab hogaaminta dagaalka Shabaab iyo sidoo kaleeto hogaamiyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in ciidamada qalabka sida ay u baahan yihiin hogaan fahmi kara dagaalka Shabaab. Marka uu sidaas uu leeyahay, waxaa garab joogo taliyaha militariga iyo wasiirka gaashaandhigga.
Dadka qaar oo fariinta Axmed Madoobe fasiray waxay ku fasireen inuu madaxweynuhu ka dalbanayo in raggan uu xilka ka qaado, maadaama wasiirka gaashaandhigga lagu eedeynayo inuu arrimo siyaasadeed uu ciidamadii uu lagu howlgeliyey, khilaafaad siyaasi ah ciidamada dhexdooda uu ka abuuray iyo arrimo badan oo xoog leh lagu eedeynayo, oo xitaa baarlamaanka ay eedeynayaan ninkan wasiirka gaashaandhigga ah. Sidoo kale taliyaha militariga oo nin ganacsado ah, shaqana aanu ku lahayn ciidamada, ayaa aada loo eedeynaya oo la dhaliilaya hogaamintiisa ciidamada xoogga. Waxaana hadda lasoo jeedinaya talooyin ah in hogaamiyayaashii hogaaminayay markii Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalku uu bilaabayay, islamarkaasina uu ku segtay in xitaa Ceelbuur uu qabto madaxweynuhu, in markaasi kala ahna Generaal Odowa iyo Bixiyo saraakiisha kale inuu soo celiyo ayaa lagula talinaya madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Madoobe fariinta kasoo baxday ayaa ah mid aanan la dhaliilsan karin, madaxweynahana laga doonayo inuu deg deg kaga jawaabo, islamarkaasina uu ka bixiyo falcelinta ku habboon. Arrimahan oo idil ayaa imaanaya iyadoo Galmudug, aan idhaahde raalli ahaada, waa Jubbaland ay wacdare ay ka dhigtay dagaalkii Shabaab ee ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, waxaana laysku furay Afmadow ilaa iyo sidoo kale Kismaayo oo marka hore adkeyd in laysku furo. Jubbaland waxaa hortaala masalo culus oo ah inay xureyso gobolka ugu weyn ee Shabaab ay haystaan, Jubbada Dhexe ah iyo meelo kamid ah Jubbada Hoose. Hase yeeshee fariinta uu Axmed Madoobe Kismaayo kasoo diray ayaa ah duruus loo baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ka jawaabo. Hadba waxa ay kula tahay aragtidaada warka madaxweynaha Jubbaland, hoos ayaad noogu reebi kartaa. Wararka kale barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino maanta, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, inkastoo tegistiisa Maxaas dadku siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen. Ninkan ayaa marka hore loo diiday inuu Maxaas u tago, maadaama ay isqabteen isagii dadka reer Maxaas, islamarkaasina ciidamo cusuliya oo hubeysan ay ka hor istaageen halkaasi uu tago, waxaana ay wacd ugu mareen inay dili doonaan. Hase yeeshee marka uu halkaasi tegey, durbo waxaa dhalatay falcelin aada u xoogan iyo hadalhayno la xiriira arrintan. Dadka beesha degta gobolka Hiiraan kasoo jeeda ayaa waxa ay isku aflagaadeynayeen ama hawada isku marinayeen in ay qadiyadoodii ay gateen ama sharafkoodii ay gateen, maadaama marka hore ay aaminsanaayeen qadiyad la yirahdo Hiiraan State, haddana ay ogolaadeen in Guudlaawe Maxaas uu tago, ciidamo ka hortaagnaayeenna ay markaasi ogolaadeen kadib wadaxaajood ay la galeen madaxtooyada Hirshabelle. Hase ahaatee arrintan ayaa ah midda ugu weyn ee dadku ay isla dhex marayeen, iyada oo is eedeynayeen beesha gobolka Hiiraan degta. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sida walba ay noqoto ku guuleystay inuu tago degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo markaasi tegisiisa mid taariikhi ah. Dadweyne badan ayaa feel u galay si ay usoo dhaweeyaan, iyada oo markaasi dadweynihii tirada badnaa ay soo dhaweeyeen ah ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ugu magacaaban degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Geesta kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirno aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa la hordhigay dalab culus oo la xiriiro khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland sidii xal loogu heli lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh ayaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka ka dalbaday inay soo farageliyaan khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in aqalka sare laga doonayo in arrintan dowlad goboleedyada Puntland ay door fiican ay ka qaataan, maadaama si toos ah uu u matalo aqalka sare dowlad goboleedyada, si xal loogu helo tabashada ay qabto dowlad goboleedka Puntland. Puntland way carootay, care ayay ku maqan tahay, aqalka sare oo naga hormara, idinka ayaynu idin aqbalaynaa waxa aad soo garataan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha oo aqalka sare ku hor hadlayay. Khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni oo loo rogay mid u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa salka ku hayo dana shakhsi ah, iyada oo labada nin ay aada u kala fogaadeen tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo la sheegay in uu Deni si weyn u daydayayey. Sidoo kale waxaa xiisadu uga sii dartay tallaabooyinkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya iyaduna ay qaaday oo baarlamaanku marsatay cutubyo ka mid ah dastuurka oo loo dhigay sida ay rabto Villa Soomaaliya, kuwaasi oo meesha ka saarayo hanaankii hore ee doorashooyinka dalka. Puntland ayaa tan iyo markaasi sheegtay inaanay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya wax xiriira kala dhixin, islamarkaasina u dhaqmayso si madax bannaan inta laga dhamaystirayo dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, iyada oo eedamo dhowr u jeedisay dowladda federaalk. Inkastoo ay socdaan dadaallo oo ay wakiilada caalamku ku doonayaan in miiska wadahadalka laysugu keeno madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, haddana ma jiro ilaa iyo haatan wax isu soo dhawaasho ah oo labada dhinaca. Wararkeena saaka waa nagita, nabadgelyo.